Tolkay Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaanba, great nation, waan idin soo salaamaya. Maamulkii Sahyuuniga ahaa amba Yuhuudda taabacsanaa, Sahyuuniyadda taabacsanaa, oo ah dee maamul Sahyuuniya, sababtoo ah been ka sheegi mayne, maalintii Sahyuuniyaddu telefoonka ku siisay aqoonsiga, habeenkiiba calanka waxay la soo wada baxeen Yuhuudda. Cid walbana way og tahay, nin walba waa haystay qoladan iminka Somaliland qabsatay. Maamulkaa Sahyuuniyadda hoosta ka watay amba Yuhuudda maamul ay hoosta ka wataan bay ahayd. Maalintii ay ku dhawaaqeen ee telefoonka lagu siiyey aqoonsiga, maalintaas habeennimadii bay la soo wada baxeen. Marka Sahyuuniyad caalamiya ayay marka horeba hoosta kala socdeen. Maamulkii wuxuu soo diray odayaashii duqa ahaa ee da'da dinosauriska ahaa ayay soo direen, oo la yidhaahdo golaha guurtiga. Waxaa madax u ah oday 100 sano dhaafay oo voice boxkan xataa uu gubtay. Markay da gaadhaan dadku voice boxkaa gubto oo waxay ku hadlayaan lama garto. Kiibaa halkaa dee soo fadhiistay, dad baan jiray, wuxuu ku hadlaya lama garan karayo, wuxuu u baahan yahay translation. Baa wuxuu soo dirayaa kuwo kaleo iyaguna baca xidhan, xafaayada xidhan, duqo ayuu soo diro. Wuxuu leeyahay heshiis ka soo dhex sameeya Ciise iyo Samaroon. Warkaa way qaldameen, aad iyo aad baad u qaldanteen. Ciise waa dowlad, waa great nation. Ciise idinkuna uma iman kartaan oo idinlama hadli karo, Gadabuursina lama heshiin karayo. Ceeb bay nagu tahay, devaluation bay nagu tahay inaad idinku waxaad leedihiin aan maqallo iyo inaan Gadabuursi la heshiino. Intaba Ciise ceeb bay ku tahay, maadaama ay yihiin great nation. Annagu halka lanaga xakumo waa Ayshaca, waa ugaaska, halkaasaa laga xakumaa. Reer intaa laysu soo raaco, qolo dib jiriya qaadwalayaal aysa soo raacaan, ay u yimaadaan o dhahaan heshiis baa la galaya, ma nihin haba yaraatee. Taa waa inaad ogaataan. Odayaal baa jira iyaguna Habar Jecla oo lasoo shidaaliyey oo iyaguna meesha jooga oo ka hadlayay oo lahaa heshiis baan galayna. Iyada heshiis la galaysaa? Problemka galbeedka ka jira idinkaa sameeyey, Habar Jeclaa samaysay. Problemka aabbihii iyo hooyadiiba waa idinka. Dhulka iyaga idinkaa barakacayaasha keenay, odaygii Siraanye la odhan jiray baa keenay. Way joogaan kuwii la shaqaynaya, ina Xaashi iyo ninka gaaban ee jaadwalaha ahaan jiray ee Xirsi la yidhaahdo, kuwaasaa ka shaqeeyey. Sagaal qof bay Saylac ku dileen iyagoo Gadabuursi keenaya oo baarlamanka Gadabuursi ka soo saaraya oo Ciise meesha ka kacaynaya. Iyaga ayaa sheegay. Boorama waxaa kaga faanay ninka la yidhaahdo ina Xaashi. Wuxuu yihi: "Gadabuursow, Ciise annagaa idiin gumaynay oo dhulkiisii idinka qaadnay oo Saylac idin geynay." Isagaa afkiisa sidaa kale. Dadkii dhibaatada intaa lee keenay idinka ayay ahayd. Xirsigaasi sagaal qof buu ku dilay oo kuwii dhaawac ahaa wuxuu ugu tegay dhakhtarka Jabuuti. Xirsi iyo odaygii Siiraanye la odhan jira sagaal qof oo Ciise ah ayay ku dileen Saylac, ay ku dhaawaceen iyagoo Gadabuursi xambaarsan ayay keeneen. Waa kuwii aad xambaarsanaydeen waxaan ishaynaaye maanta, ma aha cid kale, idinkaana problemkaa keenay. Marka inaad weliba noo timaadaan oo tidhaahdaan heshiis baan Ciise ina waan ceeb. Annagu dadka shicibka amba odayaasha amba waxaan annagu lama gallo heshiis. Dowlad baana, Ciise waa dowlad. Meel baan leenahay, waxaan leenahay meel la yidhahdo channel, maxaa la yidhahda, political channel meel la yidhahdo baa la isku soo maraa oo dadka wax loo sheega. Idinkoo socda oo iman maysaane, waa inay fariin idinka soo horeysaa. Marka inaad Saylac aad timaadaan idinka iyo maamulkani Sahyuuniga ama Yuhuudda taabacsan, Falastiinida dilkeeda ku farxay, inay noo yimaadaan waa meelka dhac oo heshiis la gallo. Taasi horta iyada meelka dhac weey oo annagu ma ogol. Annagu waxaan idhi xaflad baan qabsanaynaa sida dadku ummaduba xafladaha u qabsadaan. Gadabuursi Jabuuti may xaflad ku qabsadaa iyo Isaaqba. Marka waxaan xaflad baan Saylac ku qabsanaynaa oo degaanka iyagiya. Gadabuursi isagu dowlad iska dhigay, wuxuuna ahayn ismooday ayuu soo baxay. Ciise ma qabsan karo, maaha ciyaalkooda, maaha kuwa TikTokerska iyo kuwa ciyaala suuqa iyo debjirka iyo waxaas, waxba ma weydiineen. Laakiin cuqaashoodii iyo odayaashoodii iyo aqoon-yahankoogii iyo salaadiintoodii iyo wadaadadoodii intaba intay soo raaceen ayay halkaa yimaadeen. Si wax iyagu mas-uul ka yihiin dhulka annagu aan degannahay, cidda mas-uul uga dhigtay ma garanayno, ayay halkaa yimaadeen. Iyaga ayaa problemka create gareeyey, ilaa maantana problemka iyaga ayaa wada. Marka annagu heshiis waxaan gali karnaa maanta ahaan markaan ka hadlo.
Marka Gadabuursi dhulka aad ka keenteen ku celisaan oy degaankayga ka baxaan baan anagu heshiis gali karna. Laakiin Gadabuursi oo dhulkaygii jooga heshiis gala waa meel ka dhac. Nin gurigayga annaga jooga aan heshiis la galaynaa, marka hore waa inuu baxo. Marka hore ka ugu sokeeyo waa inuu Qulijadiiyo Boon tago wey, markaasuma heshiis la gali karaa. Laakiin maanta nin Ciise ah oo intaad u timaadaan odhan kartaan heshiis baan galaynaa, dee ma dhici karto. Waa kumaba dhacaba nin Ciise, kumaba dhacaba inuu yidhahdo heshiis baan Gadabuursi la galaya. Waxaan ka ahayn kuwan aad wadataan ee maxaa la yidhahdaa house niggerska. House niggerska ma matalaan Ciise. Qofku markuu xor yahay buu dadkiisa matalaa, laakiin nin addoon ah oo house niggers ah oo idinka idin shaqeeyo, maamulka sahyuuniyadda u shaqeeya, ma cid mas-uul ka yahay ma jirto. Wax nabad la yidhaahdo oon qaadanaynaana ma jirto annagu oon cid la galayna. Gadabuursina la gali mayno, cid kalena heshiis la gali mayno. Waayo, marka hore aggression iyo waxaa jira victim wax la yidhaahdo. Dadkii soo duulay ee barakacayaasha ahaa ee Qulujeed iyo Boon ka yimiday waa inay noqdaan kuwaas, waa inay noqdaan. Markay noqdaan baa la furi karaa wadahadal. Laakiin iyagoo dhulkaygii jooga oo guryaha iyagii gubaaya, guryihii carruurtaydu ku noolaayeen, dadka baadiyaha xoola dhaqatada ayay dab qabadsiinayaan oo shalay daawanayno, iyagaa iska soo duubaya iyagoo anagoo Gadabursiya gubayna dhulkii Ciisaha. Carruur baa dee ku jirta guryaha baadiyaha, dumar baa ku jira, dee kuwiina way gubeen. Waxaan ka jeclaan lahaa kuwa Boorama la jooga, haddiiba ay jiraan kolley mid mid xanuunsanaya oo Boorama guri kuley u jira ama Boorama inuu ku noolaado doonaya, dadka caynka ah ee xanuunka intaa leeg noo qaba, cuqdada intaa leeg Ciise u qaba. Dad baa hadday rabaan Ciise oo xanuunsanaya laftoodu ayaa Boorama guri ka dhisan ama guri ku noolaan carruurtiisa geyn, kaa inay gubaan baa la qaatay. Halkay ka gubayaan dadka reer baadiyaha, dadka reer baadiyaha ee reer guuraaga, guryahoogii baadiyaha ay dhisteen ayay gubayeen oy ku faanayeen ole annagoo Gadabursiya gubayno, guryo Ciisaa gubayna. Marka heshiis annaga iyo Gadabursina dhex maraa ma jiro. Waa inuu yimaadaa waxa la idhaahdo tribal borders, waxa la idhaahdo xuduud qabiil baa naga dhexaysa. Xuduuddii qabiilka waa inay ku noqdaan degaankayga, waa inay ka baxaan Qulujeed iyo Boon, weliba waa inay dhaafaan. Taas unba wadahadal lagu gali karaa. Laakiin imika wayse soo lugoynaysaa, waa soo lugoynaysaanoo Ciise heshiis ula galayaa Gadabuursi ma jirto haba yaraatee. Ciise wuxuu heshiis ku galayaa waxaa la yidhaha tribal borders, dhulkayga inay ka guuraan oy ka noqdaan oy Qulujeed iyo Boon ku noqdaan. Dhulkana idinkaa keena inaad ka saartaan Habar Jeclo. Idinkaa soo qaaday oo soo xambaaray oo Saylac keenay oo degaanka Saylac ka soo saaray, idinkaa sameeyey waxaas. Maamulkiinnii ayaa Boon wuxuu ku soo daray Saylac oo isku jirta 100 kilomitr. Lughaya oo 30 kilomitr Saylac u jirtana waxaa lagu daray Boorama. Waa marka la doonaya in lasoo raray oday la odhan oday Gadabuursiyo meeshaa fadhihi jiray baa waxaa sameeyey, oo maxay Rayaala la idhaahdo iyaa waxaa sameeyey. Marka wax fara badan, dhibaato fara badan baan anagu dulqaad fara badan baan samaynay. Laakiin maanta Ciise dulqaadka uu qaataay waa doqoniimo, heshiiska uu qaataana waa doqoniimo, dani uguma jirto. Dulqaadkiisiina doqoniimuu gaadhay. Maanta waa meel aan la qaadan karin halka aan maraynaa. Gadabursiga anagu kala dhex maraynaa waa meel aan la qaadan karin. Waa meel Gadabursi maalin walba qoryay sitaan, Boorama iyo Qulujeed iyo Boon bay dhex joogaanoo Ciisaan dilaynaa bay leeyihin. Waa daily base, waa maalin walba Ciisaan dilaynaa bay leeyihin oo qoryay sitaan, way ku faanayaan inay Ciise dilaan bay ku faanayaan. Wax kale maaha. Ka wax qora reerkooda markii hore wararka way ku fiicnaayeen, maantana hadda telefoon bay haystaan, mid walba war buu soo daynaya, uu leeyahay Ciisa la dilay iyo Ciisa la gubay iyo Ciisa san la yidhi iyo Ismaaciil Cumar Geellaa la tuuray iyo baashii baan keennay, maxay ahayd, mucaarid baan Hargeysa keennay. Xataa Isaaqaa sidaa leh, qoladan sahyuuniyaddu waxaasay isticmaalayaan ee Hargeysa ka jirta ee qoladan Yuhuudda, maamulka Yuhuudda taabacsan, waxaasay wadaan. Marka waxa oo dhan waan ognahay. Marka waxaad taagan tahay iminka dulqaadkii uu dhammaaday. Ciisena waa dowlad, shicib la hadli maayo, dibjir la hadli maayo, odayaal cuqula la hadli mayno, dad qaqaawan la hadli mayno, dad primitive waxba weydiin mayno, dad dhulkayga ku soo duulay oo barakacayaalana waxba weydiin mayno. Dhulkayaga annagaa ka saarayna, nabaddana annagaa keenayna. Nabad la baryaay nabad maaha, Ciise uma aha, mana ogolin. Annagaa nabadda keenaysa. Kolba oday tabcaan ah oo Isaaqi intuu yimaado anaga yunu noo dowladeyn, nooma dowladeyn karaysid. Annagu dowlad baa nahay, adigu dowlad ma tiid.
Jabhad baa tahay argagixisa Soomaali diida oo murtadaad tihiin idinku. Marka annaga nooma dowladeyn karaan, waxbaan idinma weydiinayno. Annagaa keenayna nabadda. Isaaqoo nin guryihiina iska jooga idinku, annagaa nabadda keenayna. Odayadan bacdu xidhnaa, odayaashii xafaayadda xidhnaa ee duqahana guryahooda ha joogaan. Odayaashan garhka weyne Habar Jeclana dhul guryihiina jooga. Nabaddii annagaa keenayna. Gadabuursimaanta wuxuu leeyahay xuduud baa lagu soo duulay, iyagoo xadkeygii baa lagu soo duulay le baad maqlaysaa. Afkan ku hadlaya waa afka Guban State of Somalia. Anuu afkan ku hadlaya wax ka sokeeya oo ku wada hadli karnaa ma jirto. Nabaddii annagaa keenayna, iyadoo lagu qasban yahay baan keenaynaa, iyadoo dhulkaygii dadkii aan ka rarnay baan keenaynaa. Nabaddii annagaa soo celinayna. Laakiin tan iminka idinku aad wadaani waa isku diritaan iyo qofkii dhinta waa idiin soo qaadayna. Ma bisha cas baa tihin? Qoladana sheegaya sahayuuniyadda, ma bisha cas baa tihin idinku? Meydkaan idin kala gurayna. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaas cilmi iyo aqoon iyo gariyo garasho midna toona maaha. Ciise waxaan u diyaarnahay Guban State, waxaan diyaarnahay nabaddii annaga sidna ayaan keenayna. Annagaa keenayna nabadii. Nabad la baryaa nabad maaha. Annagaa keenayna, dhulkaygana annagaa ka saarayna qolada Boorama ka soo duushay ee barakacayaasha ee invaderska ee dhulkayga ku soo duulay ee dhul aanan lahayn sheeganaya. Annaga ayaa nabadii keenayna. Taasaan isku ogaanaynaa. Qoladii waxaan sheegayaa maamulkani Sayuuniga, maamulka Yuhuudda, idinku dhulka Soomaali baan ku daraynaa dhulkan weliba annagu haddeed inagu waxba inagama dhaxaynayaan haba yaraatee. Maamulkan Hargeysa ka jira ee Yuhuudda taageersan ee murtadka ee sahyuuniga ah waxba ku darsamayno. Aad baan idin salaamaya. Great nation ma dhici karto qof great nation oo Ciise ah oo dhaa maanta nabad baan qaadanaya oo isaa qor fadhiisanaya ma Gadabuursi wax weydiinaya ma jiro. Hada kalaam ma jiro haba yaraatee. Waxaas wax jira maaha, lagumana dhaco nin Ciisa amba madax Ciisa amba meeshu doona ha jooge amba kuwan addoontay wataani kuma dhacaan, cidba kuma dhacdo maanta.